Cayn, deegaan magaciisu ku fiday baraha xidhiidhka bulshada, mareegaha siyaasadda iyo golayaasha. Waa deegaan noocee ah? Halkee ayuu dhacaa? Ma gobol baa mise waa degmo? Warbixintan waxaynu ku eegaynaa weydiimahaas iyo kuwo kale oo ku saabsan xaqiiqada deegaanka Caymeed. Waxaynu tegi doonaa cidhif ilaa cidhif. Aanse kaaga bilaaba macnaha ereyga Caymeed, oo sidoo kale lagu naanayso Cayn Xaskulley. Waa deegaan dhaca inta u dhaxaysa deegaanada ama dhulka ay Soomaalidu u taqaano Nugaal, Saraar iyo Ciid. Waxa uu kulmiyaa oo ku kala rogma saddex deegaan dhuleed ama dhul daaqsimeed iyo cimiladooda oo kala duwan. Gobol ahaan waxa uu ku yaallaa galbeedka gobolka Sool iyo qayb kooban oo Koonfur Galbeed Sanaag ah. Maamul ahaanna waxa uu dhammaantii hoos tagaa oo xukunta degmada Caynabo ee gobolka Sool. Wuxuu dhacaa dhulka u dhexeeya deegaanadan. Dhanka galbeed waa dhul ka soo bilaabma ceelka Kirir, ceelkan oo lagu sheego ceelka ugu horreeya iyo albaabka Caymeed, ahna ceelka ugu biyo adag dhammaan deegaamada Caymeed. Waxaa u dhexeeya Wadaamago iyo Gaatama. Dhanka waqooyi waa dhambalka ka soo rogan buurta loo yaqaana Buurdhaab, laga bilaabo Ballaadhis oo Caynabo waqooyi galbeed kaga beegan oo taxan ilaa dabada Buurdhaab iyo ceelka Gowsaweyne. Dhanka bari waxa uu ku joogaa ceelka Gudhaleeli iyo gobka Maxan oo ah gob caan ah, waqooyina kaga beegan magaalada Guumays. Sidoo kale xuduudkani waxa uu kala qaybiyaa deegaanka Caymeed iyo deegaanka Nugaal loo yaqaan, oo ka bilaabma wixii halkaasi bari iyo waqooyi looga sii kaco jihada koonfureed iyo Koonfur galbeed. Waxa uu ku dhammaadaa koonfurta Wadaamago iyo Caynaba, inta aan la gaadhin Habarheshe oo Ciid ka mid ah iyo wixii aan ahayn deegaanka Ciid ee ku aadan Cayn, dhulkaas oo hoos taga degmada Buuhoodle, waana dhul u badan ciid cas oo oomane ah. Sidoo kale jihada Koonfur bari waa inta Ceel Dhaab iyo Oog ku teedsan. Deegaankan Caymeed waxaa hoos taga degmada Caynabo, Ceel Dhaab, Oog, Wadaamago, Kirir, Halibixisay, Mashruuca, Badweyn, Godcadde, Gowsaweyne, Godhaleeli, Fadhiyar iyo deegaano kale. Waa deegaan dherer ahaan u fidsan marka laga qiyaas qaadanayo jihooyinka bari ilaa galbeed, balse ballac ahaan urursan dhanka jihada koonfur ilaa waqooyi. Waa dhul godan, biyo qabatin leh, hoostiisana ay fadhiyaan biyo wiyeer ah oo adag, kuna caan ah dhagaxa iyo ciidda didibka ah. Waxaa ku badan dhirta biyo kunoolka ah sida cadayga, higlada, xigga iyo qaybo badan oo ka mid ah dhirta nugulka ah. Waxa uu qaybsamaa laba qaybood oo kala ah: dhuuxa Caymeed ama Cayn Godan, oo ah dhulka bartanka ah ee isugu soo shumaan biyaha waraabiya ee ka soo rogmada dooxooyinka sare ee ka soo qulqula gobolka Togdheer, una soo shuma dhaadhaca hoose iyo godanka Caymeed. Dhuuxa Caymeed waxa uu ka kooban yahay deegaanada ku xeeran ceelka Caynaba iyo hareerihiisa. Ceelasha ku yaallana waxaa ugu mudan ceelasha Kirir, Wadaamago, Caynaba, Ceeldhaab, Halibixisay, Godcadde, Gowsaweyne, Godhaleeli iyo Badweyn. Deegaanada kale ee ku hareeraysan dhuuxan oo la cimilo ciid iyo calaf ah ayaa ah qaybta labaad ee ugu weyn deegaanka loo goran og yahay Cayn.